Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday howlka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay, waxaana kasoo xaadiray kalfadhigani 16 xildhibaan. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey kalfadhigani ayaa sheegay in kalfadhigani lagu soo bandhigay, laga wada dooday, ugu dambeyntiina laysla qaatay qodobo dhowr ah. Waa kan Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka hadlaya.
Waa 23-kii bishii toddobaad. Maanta fadhigan kulankan la xidhiidha fadhigaygii 15aad ee golaha deegaanka oo soo bilaabmay 19-kii bisha toddobaad. Waxaanu halkan kusoo gebagabeeyeynaa qodobkii ugu dambeeyey ajandaha, oo si aad arkaysaan runtii waxa weeye qodobkaasi wuxuu la xidhiidhay dib u eegista xildhibaanada iyo golaha deegaanka ku sameynayeen miisaaniyadda. Dib u eegistaasi fadhigan maanta waxaa ka soo xaadiray 16 xildhibaan. Dib u eegista miisaaniyadda uu ku sameeyey golaha deegaanku waxaa oggolaaday uu codeeyey 15 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Maanta sidaa waxaa inoogu soo gebagaboobay fadhigii 15aad ee golaha deegaanka. Waxaana lagu falanqeeyey oo lagaga dooday go'aanadii guddida joogtada ahayd ay qaadatay muddadii labada kalfadhi u dhexeeyey iyo dib u eegis lagu sameynayay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee 2018. Labadaa qodobba si sharaf loo ixtiraam labay looga dooday, goluhu u falanqeeyey, la yskunala qaatay. Arrimaha runtii dee soo kordhay had iyo jeer duruufahaas keenaya in miisaaniyadda iyadoo la ansixiyey haddana ay xaaladay noogu yimaadaan. Runtii xaaladihii yimiday waa laga wada hadlay, si fiican baanu kulankaasi noogu soo gebagaboobay.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafe Xaaji Cabsiye oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo noogu jirta iyadna turxaansaarka xildhibaanada oo aanu u saarnay xildhibaano saddexa oo si ay xildhibaanada khilaafaadka iyo wixii ku jira aanu miiska dushiisa ku dhex dhamaysano. Nasiib wanaag way xildhibaanadii aad way galeen, hawshoodiina way guteen. Maanta waxaa noo yimiday laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo xildhibaanadii naga maqnaa ka mid a. Afarta xildhibaanee kalena waxaanu haddana u dirnay markay xildhibaanadii u tegey ay isyar afgarwa iyo hadallo yar isku soo tuureen, in haddana aanu ku celino mar labaad si aanu u bixinno turxaansaarka xildhibaanada, inaanu maanta haddana u dirno labadii haween ahaa ee noogu jiray.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.